Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa ganacsiga, waxaana horumarkaasi inta badan si weyn looga dareemaa xiliyada ciidaha. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Sanad kasta marka la gaadho maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda, jawiga guud ee sidoo kale saxmadda suuqyada Hargeysa waa mid si weyn isu beddesha. Kumanaan ka mid a qoysaska Hargeysa ku noolina dhankooda waa kuwa u soo jarmaada suuqyada si ay u gataan agabka ciidda si ay ula farxaan qoysaskooda iyo sidoo kale carruurtooda. Boqolaal ka mid a ganacsaduna dhankooda waa kuwo ku diyaariya dukaanadooda agabka ciidda si ay qayb uga noqdaan farxadda maalmahan. Dukaamo lagu iibiyo kabaha, kuwo u gaara dharka iyo sidoo kale kuwo u reeban agabka carruurtu ku ciyaarto ayaa sanadii laga soo gudbay si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda geeyiga Somaliland. Waana tasaashay in xilligan si weyn Hargeysa loogu majeerto inay qayb ka tahay magaalooyinka si weyn uga horumaray dhanka ganacsiga, islamarkaana kula tartami karta magaalooyin dhigeeda oo ka dhisan qaaradda Geeska Afrika. Jawigu saciidan waa mid ka duwan marxaladaasi. Waxaa Hargeysa ku soo badanaya dhismayaal dhaadheer, kuwaasoo bilic qurxoon islamarkaana koobsanaya agabyada kala duwan ee shacbigu tukaamaysiga ugu yimaadaan suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo koobsanaya qalabka kala duwan ee goobo kala durugsan shacbigu ugu kala safrayeen magaalada gudaheeda si ay u soo iibsadaan. Daarasalaam Mall waa mid ka mida dhismayaashaasi, walow aan si rasmi loo iiba fulin, balse waa mid koobsanaysa agabyada kala duwan ee shacbigu goobo kala gaara wakhtiyo kala duwan ay si gooni gooniya uga iibsan jireen, iyadoona xilligaasi ay dhib xooggan kala kulmi jireen. Haddaba si aan ugu kurgalno dukaankan cusub oon si rasmiya weli loo iiba fulin, waxa uu suura gashay telefishinka Somali Cable inuu booqdo agabyada kala duwan ee xilligan dukaankan hoostiisa yaala. Xilligii aan booqanay dhismahan, waxaa si weyn uga soconaysay shaqo ku aadan diyaarinta agabka kala duwan ee loogu talagalay in shacbiga laga iibiyo, oo ay si weyn ugu mashquulahayeen shaqaalaha halkan ka howlgala. Dukaankuna ma uu u muuqan mid diyaar u ah xilligan in shacbiga wax laga iibiyo, oo waxaa ka socotay diyaargarow ku aadan dhammaystirka dukaamada kala duwan ee isla meherada gudaheeda. Qadar nasashaha waxaan ku qaatay halkan oo ah goob loogu talagalay in shacbigu marka ay soo dhammaystaan dukaamaysigooda ay ku nastaan. Wax yar uun kadib waxaan gudaha hore usii galay qaybaha kala duwan ee meheradda. Qalabyo kala duwan oo si weyn indhahayga u soo jiitay markii aan goobta galay ayaa halkan yaalay. Wakhti fara badan oo aan geliyey booqashada iyo sidoo kale indhaydhaynta agabka kala duwan ee meheradda dabaqeeda hoose yaala Kasoko, waxaan hadda isu diyaarinayaa inaan u gudbo dabaqa sare anoo isticmaalaya janjarada loogu talagalay in shacbigu maraan, maadaama xilligan goobta booqday diyaar aanu ahayn, islamarkaana dhisme ka socday wiishka dadka loogu talagalay inuu kor u qaado islamarkaana gaadhsiiya dabaqyada sare. Ka duwanaanshaha meheradaha kale ee agabka ku cusub bulshada ee halkan yaalay Kasoko, waxaa meeradan oo dhismahaan ballaadhan islamarkaana baaxaddeedu weyn tahay kana kooban laba dabaq ay kaga duwanaan kartaa meheradaha kale dhigeeda in kambani gaara ay u reeban yihiin dhammaanba agabka meesha yaala iyo sidoo kale dhismuhuba, sida uu sheegay Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha meheradan Daarasalaam Mall.
Hadaynu ka hadalno dhinaca weyne ahaan mool, haddii laga hadlayo ma jiro mool la midi Somaliland, waayo mool inta badan moolasha la dhisaa waa mid qolqol ah, qol walba hal qof leeyahy, laakiin kan company weyn baa wada leh. Dee intuu leeyahayna waanu u jeednaa dhammaanteed, qayb iyo dul iyo hoosba aad buu u weyn yahay. Waa laba dabaq weeyaan oo alaabta ay nooc ay taallo.
Halkani waa goob u reeban qalabka jimicsiga oo wakhti yar oo kooban aan ku qaatay. Halkanina waa kursi loogu talagalay misaajka amba duugista, oo intaan Hargeysa ku noolaa ay noqonaysa markii ugu horreysay aan ku arko meherad iibinaysa marka laga yimaado goobaha lagu isticmaalo oo dalka dibaddiisa ka doonan jiray. Halkani waa qalabka u gaarka dhanka maydhashada, oo mid ka mida intii aan ku guda jiray meheradda aan gudaha u galay si aan u tijaabiyey qaabka loo isticmaalayo. Halkan waxaa taxan agabka kala duwan ee carruurta ku ciyaarto oo u badan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan ayaa mar kale sharxaad iga siiyey sida ay u suurta gashay meheradan oo nooceeda ugub ku yahay gudaha Hargeysa ugu hirgasho ganacsadaha maalgeliyey iyo fariinta ay u dirayeen shacbigaba.
Waa moolkii u weyn ee hadda ka jira Somaliland amba caasimadaba. Waxaa yaala nooc wal waxaan laga helayn ma jiro, wax walba way yaalaan. Waxaan leenahay macaamiishayada welcome to Open Hands, naga xubbaayadil maftuuxa, si fiican ugu soo dhowaada mool Daarasalaam Mall oo la idiin diyaarisay Daarasalaam Company. Aad baan ii soo dhaweynaana dhammaantiin. Hadda shaqadii baa socota, shaqadu waa dhammaad, sida u dhaqsaha badan leh waanu idin shaqayn doonaa insha Allah, waana rajaynaa inaad noo timaadaan dhammaantiin macaamiishayada sharafta leh.
Suurtagal ma tahay in ciidda xilliga ka horeysa ay meherada furanto?
Dabcan haa, si qorshahu yahay hadduu Ilaahay idhaahdo saasaanu se u dhaqsaha badan leh markaa shaqadu ay dhammaato waanu fogaana insha Allah. Waxa weeyaan waxaanad helayn ma jiro.
Hadday noqoto dhinaca laabtoonnada, Apple laptops oo dhan baan helaynaa. Waxaan insha Allah ugu bushaaraynaynaa inay kambanidu qiimuhu macquul yahay, alaabta oga jinaal si awalba oga bagteen Daarasalaam, alaab oga jinaal oo tayadooda ay fiican tahay ayaanu haynaa, qiimuhuna misena ay macquul yihiin. Aad baan insha Allah usoo dhaweyn doonaa.
Masaafo ahaan faras magaala Hargeysa wax badan kama durugsana, siduu mar kale shacbiga tilmaan ugu muujinayo Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha Daarasalaam Mall.
Waa Daarasalaam Mall oo ah kasoo horjeed Hotel Guuleed, waa moolkii u weyn ee hadda ka jira Somaliland.
Horumarka dhanka ganacsiga ee meheradan qayb ka tahay waxay horseed mugle ka yihiin hanaanka hor socod ee dhanka ganacsiga ee magaalada Hargeysa oo xilligan muddo ka yar 30 sano ahayd caasimadda Somaliland, walow aanay Somaliland ictiraaf ka helin dunida horumartay, islamarkaana calankeedu noqon mid ka babada daarta kulmaysa calaamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.